Maanta joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo weyn leh oo laba mas-uul ay kula kala wareegayaan xilka. Waxaan halkan ka salaamayaa barsaab ku-xigeenka gobolka iyo saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta iyo haweenka iyo odayaasha iyo guddida wanaag farista ee maanta ka soo qayb galay xil wareejinta labada mas-uul. Waxa weeye waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimay ka mid tahay, waxay ka mid tahay qori isku dhiib bay ka mid tahay ay Somaliland ku soo canamaashay ayay ka mid tahay. Waxaan halkan aan ku sii soo bootiganaa maanta xogayihii hore Liibaan Maxamed Jibriil saaxiibkay. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan leh ee ma garanaysaa uu soo ma garanaysaa isaguna howlahaasi uga qayb qaatay horumarinta degmada imika uu sheegayey oo dhammaan ay ka wada qayb qaateen maamulka degmada Tog Wajaale iyo guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta oo degmada Wajaale lafdhabar u ah. Waxaynu ka warqabnaa markaanu anagu halka nimid waxa aad iyo aad annaga noo garab qatay oon la ilaawi karin guddidaa aan sheegayo oo maanta in carabka lagu badiyo ay tahay ayaa waajiba. Labadaa guddi een degmooyinka kale ayaanu dheernay labadaa guddi. Waxaa kale oon iyagana aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa guddidii qabaqaabada ee xafladdan quruxda badan leh ee aynu arkayno soo diyaarisay, afarta agaasime iyo qasnajiga. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya dowladda hoose. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxa aynu arkaynay ee horumarka aynu ka sheekay aynu ma garanaysaa ka hadlaynaa waxa weeye waa horumarkii uu ku carbiyey dadka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo aynu ka warqabno inuu hoggaan inoo soo xulay iminkana mujaahid dalkana abaal weyn ku leh insha Allahu tacaala, isagana ma garanaysaa aananu ka warwar qabin inuu soo baxayo mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Wajaale waxaanu ka warqabnaa inay tahay hooyadii halganta, inay tahay hooyadii xisbiga Kulmiye laga aasaasay. Maantana uma baqanayno in ma garanaysaa Kulmiye lagaga badiyo xisbiga Kulmiye degmada Wajaale. Waa halka uu ugu taageero badan yahay xisbiga Kulmiye ee degmada Wajaale, waa halka cududiisu u badan tahay. Saddex jibaar bay maanta maraysaa. Hadday shalay ma garanaysaa ay laba ahayd, maanta saddex jibaar bay maraysaa. Aniga oo soo gabagabaynaya oo ma garanaysaa ku soo dhoweyn doona barsaab ku-xigeenka, waxaan halkan uga sheegayaa inuu guddoomiyihii degmada Wajaale Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine inuu insha Allahu tacaala isaguna sabteeda halkan soo gaari doono. Anuu xogayaha cusub intaan ka aqaano Cabdilaahi Xasan Samaale, waanu soo wada shaqaynay. Waxa weeye waa madaali wey, xaqiiqadan inii sheegaya, waa nin shaqada ku firfircoon. Wasaaradda beerahaanu ka soo wada shaqaynay, cadastral service baanu ka soo wada shaqaynay. Waxaad arkayseen iminka inuu guddida heer gobol ee abaaraha ee barasaabka guddoomiyaha u ahaa inuu ma garanaysaa uu xubinta ugu firfircoon u ahaa, muxuu ahaa xogayaha cusub, xogayaha uu ahaa magaraasi guddidaas. Waxa weeye waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi u fududeeyo, inaad idiguna ugu ducaysaan in Samaalana waxaan ma garanaysaa aan u sheegayaa in ay joogaan halkan laba guddi oo lafdhabar waa degmada Togwajaalo garabkaaga istaagi doono. Waxaan isagana halkaa ka salaamayaa xildhibaanka inagala joogay golaha deegaanka Gabiley, Xildhibaan Cabdixabeeb ayaan isagana aad iyo aad u salaamayaa.
Waxaan kolley ku soo gebagabayn doonaa reer Wajaale aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, hadday haweenka tahay iyo hadday odayaasha yihiin iyo hadday dhallinyarta yihiin iyo hadday guddida abaaraha oo iminka Sheekh Daawud halka ka maqan yahay magaranaysa ay yihiin, siday uga qayb qaateen taakulaynta abaaraha dadka bariga ee walaalaheenna ka soo barakacay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale ahna ku.